أخذتنا الدنيا والله لا.
Kana curyaan waaye, kana curyaan waaye. Waab yaabee, dadka curyaamiinta waxay helooyin, dadka kale maxay u helilaas halaan kadib anaga curyaan ma iska soo dhignaa.
Aan horta Ilaahay waxaan ka baryi lahaa qofkii qof meel la u gafo ama wax uu ka sheego in Ilaahay calaamad yar uu tuso. Aan wallahi Ilaahay ka baryaa maanta see u arkaan horta xanuunka uu leedahay.
Maasha Allah, balse u faraxsan eega wiilkan dhalinyartaa wuxuu u gafayaa labada nin Baabajey iyo Asad Xaaji. Ilaahay lixdooda lixaad aan u dhammaystirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Hafshiya. Talo maxaad kuma Maxamed waa Afrika ka yar ee madow ee hadday ku eg waa wareegay. Are you African?
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Yes, oo maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkan aad leegaraysid, subscribe-na idhahdid si aan u gaadho 10K subscribe. Saaxiib, aad iyo aad u mahadsan. 10-kii K waxaa nooga dhiman keliya iyar. Adiga ka kow ah subscribe dheh, internet fara badan kaa qaadan mayso. Qodobka koowaad ee idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa walaalkan Qays Qaysar oo faar laga soo qabto, faar taasoo la socota aflagaad. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan waa youtuberkeenii Asad Xaajiyo iyo Baabajey oo loogu dhegan yahay curyaanimadooda. Subxaanallah, heerkaasay dhalinyarteena mareysa. Okay, bal waxaan ku horey doona Qays Qaysar ayaa wax laga soo qabtay faar. Instagramkiisa wuxuu soo dhigay sawir uu garabkii dhex leeyahay, yani iska yar qaawan yahay oo kale. Tusaale ahaan, gacantiisa tattoo baa ku sawiran. Tattoogaas sidii qa oo kale goobayta tahay ayay saa tahay qa oo kale. Kadibna muuqaal ahaan baa laga soo duubay. Dadkii waxay ku leeyihiin waa tattoo. Bal marka hore horta muuqaalkaas la daawan.
إنها الجنة، الدنيا ملعونة بلعنة الله ورسوله. الله يقول: زين للناس، زين، زين للناس. أخذتنا الدنيا والله لا.
Muuqaalkaasaa la soo geliyay TikToka. Dadka horta fikirro kala duwan bay ka bixiyeen, qaar iska rumaysta iyo qaar hadal kala yiraahda, yacni inay waxaan been abuur kaloo tahay, hadal difaacaya Qays Qaysar oo kala dhahay. Soomaalida si kastood horumar u gaadhid, ka waayi maysa qofku xaasidaya. Mar walba waxay kaa raadinayaan waa faar. Horta markay garan waayeen waxay ku soo qabtaan Qays Qaysar, ay waxaa faar uga dhigeen. Calaamadaas hadday ku taalo, horta qofka comment kusoo qoraya calaamadaas qa waa Qays Qaysar oo kale laga soo gaabsaday, wuxuuna ku dhejistay markii uu safarka u tegay Bangaladesh. Sidaa may ahayd? Bal commentiga soo qor, Bangaladesh sidaa may ahayd? Okay, halkaas markuu tegay, qaar kalena commentiga waxay kusoo qorayeen: "Waryaa, beentaad weeyaan, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya beenta." Horta aniga ila maaha inay tattoo tahay. Maalin baa jirta safar u baxay, wuu shil u galay, shilka laga yaaba inay wax kasoo gaadheen. Midda kale, qof tattoo samaysanaya oo diintiisa ku ciyaaray Qays Qaysar uma eka, waayo waa wiil dhallinyaro ah oo mas-uuliyad saaran tahay oo naftiisana mas-uul ka ah. Waxaad wada ogsoonaydeen bishii Ramadaan inuu ku maqnaa xajka. Inankanna maaha horta inamada waxyaabaha xunxun ku dhaqaa. Inankani maaha inamada wax yacni YouTube-ka amba social media u jooga qabiil iyo qabyaaladii. Waxa maalinna kaman arag wax xun oo laga sheegayo amba uu sameeyey isagu. Xajka keliya wuxuu tagay inuu soo cumraysto iyo inuu ajar iyo soo shaqaysto. Waxaad wada ogsoonaydeen mar walba bil kasta inuu bixi jiray safar meelo kala duwan doorkii Ramadaanta, balse wuxuu baxay xajka. Okay, halkaasi kaga gudbaynaa. Walaalayaal, beetu ma fiicna, beeta ha laga daayo wiilka. Okay, muuqaalka labaad ee wadaana waxa weeyaan waa Baabajey iyo Asad Xaajiyo oo loogu gafay curyaanimadooda. Wiil dhalinyara ayaa baraha bulshada soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay: Asad Xaajiyo iyo Baabajey, labada curyaamiin, maxay mar walba viewska U helaan, yacni views badan u helaan. Muuqaalkaas la daawan.
Kana curyaan waaye, kana curyaan waaye. Waab yaabee, dadka curyaamiinta waxay helooyin, dadka kale maxay u heli? Halaan kadib anaga curyaan ma iska soo dhignaa.
Hadda fiiri bal, ani baakola ana soconaa, baakola ana soconaa, naafi miihi ya naafi mi baakola ana soconaa, ma iday baakola ana soconaa, ana naafi miihi, maho naafi miihi. U sheeg dadka marka leen Maraykana ku raadsanayo ani asagana saasoo kaleeto waaye, leen Maraykana ku raadinayo ama Ingiriiska in loo waco. Waxaasoo kale wax laga xumaado waaye. Alla ka cabsiga muhiim waaye. Qofka si kale u raadso, laakiin maanta inaad curyaannimadiisa ku cayso oo Ilaahay meel uu tiray aad ku cayso, wax laga fiican yahay waaye. Ana horta Ilahay waxaan ka baryi lahaa qofkii qof meel la u gafo ama wax uu ka sheego in Ilaahay calaamad yar uu tuso. Aan wallahi Ilaahay ka baryaa maanta see u arkaan horta xanuunka uu leedahay. War ana hooyaday cay, aabbahay cay, shakhsiyaddeeda caadiga cay, laakiin Ilaahay meeloo i tiray ha igu caynin. Waxaasoo kale waa ceeb. Annaga hadda wax fiirin waa qosolnaa, waa idinka challenge aan dhibkayga ahaan sameeya. Ani waxaa laga yaabaa challenge asagoo uu sameynaya meesha uu aadayo inay dhibkiisa tahay. Qofka riixayo waxaa laga yaabaa inuu dhib ku qabaa laga yaabaa, Asxaajiyo markuu meesha geynayo inuu dhib ku qabaa laga yaabaa. Intaas wuxuu u raadinaa mataqaanaa inuu adinka idin farxad geliyo. Intaas wuxuu u raadinaa qutulyoonka meesha uu ka heli lahaa in dad fiican ay ka soo raacaan oo u sameynaa. Annaga marka adinka idinka qosol siinayno, xanuunka aan dareemayn Ilahi subxaana wa tacaala yaa og, laakiin ad waxaa ka fahmi karta ma lahan, sababtoo ah lugahaaga qabtaa.
Soomaalidani heerkaasa marasa in Ilaahay qof siduu u abuuray iyo siduu ka dhigayba in loogu gafo. Labadaas Asad Xaajiyo iyo Baabajey dee fikrada iyaga la yimid, saasaanay kusoo joogaan social media. Adigu haddaad laxaadkaagii ku dhammaystiran yihiin ood caafimaad taama haysatid, balse caqligeed ka baratay, walaal, Ilaahay baa runta jecele, been kuma sheegi maayo, caqligeed ka baratay, halkaasaad curyaan ka tahay. Adu ninkaaga social media u soo fadhiistay inuu yidhaahda labada curyaan views bay helayaan, followers bay helayaan, subscribe bay helayaan, anu maxaan u heli waayay? Waxaad u heli weyday cuqdad baa kaa buuxda iyo xaasidnimo. Xaasidnimadaa kaa buuxda haddaa iska saartid, horumarmaad gaadhaysaa, labadoodana laga yaabo inaad dhaaftid, balse xaasidnimada kuu jirta iska saar. Horta Soomaalidu inaad horumar gaadho wallaahi way ka xun yihiin. Horumarkaaga way jiraan qaar ku ogol, balse badankoogu horumarkaaga ka xun yihiin. Sababtana garan maayo. Caalamkoo kale ka heli maysid qof qof kale horumarkiisa ka xun. Qof kastoo kale u dhiirigelinaya, haddii hore u socdayna maasha Allah ba leeyahay. Soomaalida ka xitaa wax ku ogol ayaa maasha Allah kuu siraacin. Okay, intaas muuqaalka nuuga ka muuqaalka inoo qorxi oo like inoo saar. Inteen muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doonana, waxaan idinkaga teginaa asalaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Himilada aan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay.